Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaalida laga beerayow. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Production. Maanta Dadnimo Films ma aha kan, Dadnimo Production page-kiisa la soo dhigaa. Cashaan aroos waa Dadnimo Production, aroosadaan soo dhignaa. Yaan hadal idinku daalinin, waxaan joognaa hoolyarihii Samar. Samar waa hoolal badan tahay, laakiin hadda hoolyarahan ku dhex jirnaa. Okay, aroos aan u imaana meeshaan, challenge ma jiro. Anaga waa ogtihiin, aroosadan waa dubnaa. Caliyow, Faaraxow, Ramlooy, Caashooy, arooskeyga meelaan geey ma aqaana, TikTok aan ka bartay. Iska dhaaf, Dadnimo Production keenso, hantidaada waa arooskaaga ha laguu duubo. Saa camal hadaartu kusoo bandhigaynaa, hadaartin waa ku qarinaynaa. Arooska maanta aan joogno waa nin dhakhtara oo saaxiibkeya, waa nin wax bartay. Magaciisa waxaa la lahaa Doctor Cabdikamaal Cabdilatiif Axmed Xayle. Gabadha waa arki doontiin, wiilka hadhow xilliga meherka markii la gaaro odayaasha waa idin tusi doonaa qaabka gabarsiinta. Atriishada magaceeda waxaa la dhahaa Ifraax. Ma la dhaafiyaya atriishada, ma idin tusaya. Aqwaa muslimiin waa in la arka, ma ogolo. Xataa xilliga gabadha markii la gaaro annaga hoolka waa ka baxaynaa, nin ma ku jiraya inta gabdhaha duubaayaan, gabdha kaamar wamanaa jiraan oo isla tiim Dadnimo ah, ayagaa shaqada la wareegayaan. Waa fahanteen oo malaynaa. Marka sida raashinkay noo siiyaan hoteelka, sida odayaasha ay gabadha isu siiyaan, sida sooriyada loo bixiyo waa idin tusaa. Guulaysta, nagu dhiirigeliya. Haddii dhaliil aan leenahayna ha noo qarinina, noo sheega. Waa mahadsantihiin.
Gabadhaas waxaanu ka doonaynaa macallimiinteedii, waalidkeeda kale, qabiilka iyo cid kasta oo ama deris ah ama wax soo bartay, macallin ah, gabadh iyo wiil, cid kasta oo fadhida ayaanu ka doonaynaa gabadha iyadaa. Si gaara waxaanu uga doonaynaa beesha Dir, Mahadir, Biyomaal, Sacad, Gacal Adeer ayaan ka doonaynaa gabadha ayada ah. Inta kale waa aan sheegahayaa waa kaabayaal, haddii macallin uu yahay iyo hadduu deris yahay iyo hadduu macriifo yahay, inta kale waxay kaabis u yihiin, kaabayaal u yihiin intaa aan sheegay ee ah Gacal Adeer ayay ta ugu dambaysa ah ayay muxuu aha kaabayaal u yihiin. Gabadhaas oo magaceeda la yidhaahdo Ifraax Macalin Nuur Maxamed, oo aanu u doonayno ninka la yidhaahdo Cabdikamaal Cabdilatiif Axmed Xayle Afraxyare, ninka ayaanu u doonaynaa. Innagoo ah beesha Karanle ayaanu gabadhaa ka doonaynaa reerkaa aan sheegay, Karanle ka ah Mursade, ka ah Fool Culus ka.
Reer Mursadana kolley waxaa nahay dad taariikh lehoo macnaha deris ah oo fac weyn. Runtii wax laga sheekayn kara ma ahan, laakiin waxaa kasoo sokamaraba derisnimada iyo ehelka iyo qaraabanimada iyo aqoonta aan isugu leenahay gaarka ah. Marka gabadha iyo wiilkaba waa deris, waa ehel, waa qaraabo. Waa ku faraxsanahay in maanta halkaas ay macnaha ay iscalmadeen labadooda. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Farxad gaarayna ii tahay maanta inaan macnaha ku wareejiyo Xuseen Jabhad gabadhayda, insha Allah. Wabilahi towfiiq.